Afurinta 200 oo ruux oo danyara maalin walba waa mid culayskeeda leh, balse warbaahinta maxalliga ee Gaalkacyo qaarkood ayaa ku dhiiraday in maalin kasta ay afuriyaan 200 oo qof oo aan heli karin wixii ay afur ka dhigan lahaayeen, iyagoo aan hayn awood dhaqaale oo ballaaran, sidoo kalena aan ku tiirsanayn hay'ado iyo cid kale. Maamulka iyo shaqaalaha idaacadda maxalliga ee Raadiyo Gaalkacyo oo u istaagay caawinta danyarta ayaa nasiibka u saamaxay in ay soo gebagabeeyaan wejigii koowaad ee afurinta 200 oo ruux, kuwaasi oo maalin walba afurkooda kasoo dooran jiray xarunta idaacadda ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo Maxamed Cabdicasiis ayaa warbaahinta qaranka uga warramay isxilqaankooda iyo culayska ay lahayd afurinta 200, maadaama aysan ku tiirsanayn hay'ado iyo cid kale marka laga reebo dhegaystayaasha idaacadda.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu maanta noo soo dhammaaday wejiga koowaad ee barnaamijka afurinta dadka danyarta ee magaalada Gaalkacyo. Maalin walba waxaan afurin jirnay, xarunta Raadiyo Gaalkacyo afurin jirtay 200 oo qof oo dadka danyarta magaalada Gaalkacyo. 200 oo qof, qof walbaba afurkiisa uu ahaa $3. Waana dareemi kartaa culayskay leedahay iyo miisaanka uu leeyahay Raadiyo Gaalkacyo. Haddaan nahay bahda Raadiyo Gaalkacyo, culayska aan dhabarka u ridanay, laakiin taasi waa khayrka Ilaahay iyo annagoo ka dadaalna sidii bulshadeena baahan aan u garab istaagi lahayn. Lacagta aan ku afurinay dadkan ma ahayn lacag nooga timaaday hay'ad ama lacag nooga timaaday cid kale, waa lacag aan ka aruurnay dhegeystayaasha Raadiyo Gaalkacyo. Dhegeystayaasha Raadiyo Gaalkacyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah culimadii iyo xubnihii kala shaqaynayay afurinta maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo ayaa iyaguna bogaadiyey.
Rasuulka siiyow, annagu dhammaantayo ma helayno qof waxaan ku afurino, ma heli karno. Marka dee hawshaas yaa noqonaysaa? Markaasaa xadiidku wuxuu ahaa ajarkaas waxaa Ilaahay siinayaa oo qofka sooman qofkii afuriya noqonaya, qofkii qof sooman ku afuriya ladqatan min laban, kabasho caano ah, aw tamaratan amba xabad timira, aw sharbata maa'in, ama biyo kabashadood, biyo xoogaa biyaha la kabado mar oo la laqo, iyo xabad timira ama kabasho oo maxaanku idhaahdaa caano ah. Intaa qofkii sameeya baa wuxuu noqonayaa qofkii qof afuriyey.
Barakaysan ka faa'iidaystaan. Dadka wax la siiyo waa dad xaqiiqdii baahidu afurinta baahideedu ay dhabka tahay. Sida caadiga dadku markii lacag loo qaybinayo, wax la siinayo, xeryaha loogu tago, waa laga yaabaa inay wax ka dhafsad bursadaan, laakiin wax la cunayo markay tahay, dadka ugu mudan uguna baahida badan ay yimaado. Marka waxaan ku celcelinayaa, ha laga qayb qaato, ha lasoo taageero.
Sidoo kale danyartii ka faa'iidaystay afurinta taxanaha ahayd ee maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Gaalkacyo isku xilsaareen ayaa ka duceeyey, sheegana in ay baahi weyn u qabeen.
3da sano ood noo soo dhaweyseen Raadiyo Gaalkacyo, afurkayna tooska oo noo socdaa, intaan in kasii badan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalaha muslimiinta ee waxaan ka baryaynaa, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Khayr adduun Ilaahay ka abaal mari.
Raadiyo Gaalkacyo, maasha Allah, Allah idin dhowra, Allah idin barakeeya. Waxaa weeye meel aad joogtaan ba Allah idinku dhowra. Annagana hana ilaawin, intaan iyo in ka badan baa idin rajaynaynaa. Dadka sida annaga kaleenta ah, hadda sida idinka Gaalkacyo kaleeto Raadiyo Gaalkacyo gacanta uga hayo baan rabaa in gacanta looga qabto.
Siiyo annagana kuwii dhammaysto oo cimri ku dhammaystana Allah naga dhigo. Aad baynu u mahadsan yihiin baan leeyahay dadku wixii baxsaday iyo wixii karinayay iyo wixii waxa weye wax qaybinayay.
Khayr Allah idinla kulmiy. Ummadda waa u gargaadheen, waa afuriseen, dad islaama baa tihiin. Khayr Allah idinku gargaaro.
Warbaahintu waxa ay mar walba xoogga saartaa ugulmashada dadka tabaalaysan haddii ay ku caawin lahayd cod ama dhaqaale. Tanina waa mid ka mid ah kaalinta ay warbaahintu ugu fadhiisa bulshada mid muujinaysa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.